Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin dhammaantiin. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka iyo Maamo Waano iyo mar kale. Kheyr iyo farxad aan Ilaahay noo wada weydiinaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. See layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Saaxiibadii aan jeclaayo, kusoo dhawaada barnaamijyadeena qaaliga ah mid ka mid ah waa waana kooban. Ismaqal weligaa ma maqasha? Ismaqal xoogaa yar waxaa mudaa ismaqal markii lagu yiraahdo inaad tiraa maamada maxay ka wadaa ismaqal? Adduunyadan waa meel iska mashquul badan oo iska howl badan, tacab badanaa qooshan, qof walba mooyihiisa u shuuran, ma maqasheen? Qof walba mooyihiisa u shuuran. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Channelkan iyo channelo badan oo saaxiib ku nahay iyo meelo badan oo saaxiib ku nahay, kolley howsha taalaahu waa howl khayraysan oo mar walba idinku soo dhaweeyo. Kusoo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Haddaa nagu cusub tihiin, soo dhawaada, welcome. Asxaabteena hore haddaa tihiine, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan ilaa meesha memberaa ka tihiin. Asxaabta qaaliga dhammaantiin, kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Soo dhawaada. Ismaqal waxaan kala jeedaa adduunyada waa meel mashquul ah, waa meel biisi badan oo howl badan oo mashquul badan. Marka way iska fiican tahay inaad waano yar iska dhageysatid si markaas bal adigana aa u ogaatid xaalkaaga. Ilaahay amuurta kheyr ha kaaga dhigo. Fadlan dhageyso haddaa awoodid, dhammayso haddaa awoodid. Haddii hadalkaas oo hadalkaaga soo baxana, kheyr Allaha kaaga dhiga amuurta. Hubaal lama soo koobi karo howlaha adduunka, yar iyo weyn, beled iyo baadiyo, dal iyo dibad. Amuuruhu waa badan yihiin. Allaha saqiro, Allaha sahlo. Qof walba waxbuu tabanaa, qof walba waxbuu rabaa, qof walba siyuu wax u fahmaa. Waa maqasheena u malaynayaa mahmahdii quruxda badneed ee la dhihi jiray qof walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jiro. Been maaha. Way fiicnaan lahayd inuu qof walba helo wuxuu uu raadinayo ama wuxuu uu rabo, inuu qof walba dareemo okay. Marka Allaha nooga dhiga amuurta okay, saxa Allaha noo saaro howlaha. Wax yaroo arrinaa rabay inaa idila sheergareeyo, maadaama qof walba soo wax u rabo Ilaahay ogyahay, waxa uu helayo oo calafkiisana Ilaahay ogyahay, Ilaahay idankiisana aan khayr rajeynayno, su-aalana ay nagu taagan yihiin, jawaabo aan rabno, xal aan rabno, guul aan rabno. Mararka qaarkood way fiican tahay inuu qofku naftiisa u joojiyo, uu bal isweydiiyo, maxaan raadi karaa, maxaan u baahanahay, seen wax u rabaa, sidee lay fahmi waaye, sideen wax kusoo dhacsaday. I mean, wax walboo khayra haddaad heshay oo maskaxda aad ka shaqaysiisay, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo. Hase yeeshee haddaa maskaxda ka shaqaysiinaysay oo aad xal raadinaysay, Allaha kuu saqiro, Allaha noo saqiro dhammaanteen. Marka su-aalo badanaa lay weydiiyaa, laygala soo xiriiraa. Su-aalaha qaarkood walaalo waxay dhahaan, maamooy, waxaan dareemaa laakiin inaan burst aan sameeyey, inaan soo baxay, inaan xal raadinayo arrin aan weligay dad la sheergareynin. Waa la wada dareemaa taas. Mararka qaarkood waxaad is leedahay sidii naloogu mahmaaho nalooga digaybo, ha cantuugin waxaadan laqi karin. Su-aalo badanaad raadidaa. Af Soomaaliga dhexdiisaa lagugu digay, waxaa lagu yiri wax badsi waxbay leedahay. Sometimes ama mararka qaar shalaysay waa laga baqdaa intaan xal raadina ama dhib isku keenaa. Wixii waa howl badan, laga yaabay inaad dan leedahay, nolol aad raadinaysid. Waxaa laga yaabaa inaad howl qabato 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 qabatay, laakiin wax xalimay ama wax xalimay, wax xalismay, wax xalismay aada weysay. That's the question I'm looking for, the answer I'm looking for aan dhehe. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Isweydiinta waa wax wanaagsan. Qof walba oo su-aalo kusoo dhalato ee isweydiiya arrinkaas, seen u joojiyaa, Seen u xaliyaa, seen heerkeeda u gaaraa? Allaha kuu kaso wax nabada iyo xal nabadahe keligaa ma tihid. Mararka qaar way fiican tahay inaa ogaatid ummadoo dhan aa xal raadiso, si allaale sidii wax lagu xali karo aa lagu raadiyaa, sax? Marka channelkan waa channel waano. Waxyaabaha qaarkood markii laga sheekeynayo ama aniga aan ka sheekeynayo ama walaalaha ay commonka su'aal ku soo qorayaan, dadka kale oon weli bilaabin inay ismaqlaan, inay isdhegeystaan, inay isdabiibaan, inay isxaliyaan, way yaabayaan. Waxaa laga yaabaa inaa is tiraahdo, "Maybe that's too much information, wax badanaa la sheegay." Marka Allaha badiyo oo barakeeyo wax walba oon qabanayne. Way fiican tahay qofku inuu og yahay baahidiisa. Haddana dadka ha uga fadhinin baahidaada inay bogsiiyaan. Ilaahay baa bogsii karo. Ummadase Ilaahay wuu kuugu soo dhiibi karaa xal, Ilaahay wuu kuugu soo dhiibi karaa fursad. I mean, farxadda xataa dadka waa laga heli karaa, walaalka iyo gacalka iyo ehelka farxad waa laga heli karaa. Waayo dadaa la murugaysan, saaxiibo wacan ma haysto, ehelo aan fahansanahay ma haysto, amaba waa ka fogahay. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo. Qof walboo xal raadinayo ayuu ismaqalkan quseeyaa. Haddaad dad kaga fadhiday xal, Allaha kaaga sahlo. Laakiin hubaal haddii lagu weydiin lahaa ama lagu xasuusin lahaa, adigu ismaqal, seed wax u rabtaa, say wax kaa yihiin, seed wax u rabtaa, laga yaaba inaa wax badan xalka halkuu yaalla adiga aa og tahay, Ilaahay ka sakow, laakiin nafta aadan fursad siinin. Marka insha Allah nafta fursad sii, nafta farxad sii, nafta duco sii, Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu amuurta kheyr kaaga dhigo. Ilaahay idankiisana haddaa dadaasho wax walbo arrinkaagu yahay, hadday tahay insha Allah sii kobcis iyo sii kordhis, iyo hadday tahaybo arrin hadda isku yaacsan, xaliskiisa waa la xali karaa. Waa haddaad adigu raalli ka tahay, waa haddaad insha Allah adigu sabarto, waa haddaad adigu faraxsan tahay, waa haddaad adigu joogto adduunkood nooshahay. Allaha ku daystee. Waayo waxyaabaha qaar way kaa tanbadiyaan, way kaa tanbadiyaan. Mideeda kale waxaaba la mudaabo inay kula wareegeen. Waa xaal adduunyo, lama soo koobi karaa layiri. Hortaa jiraa noo sheegay, sax? Marka waana loo sheegay. Fadlan Soomaaliga bal dhexgal, luuqadaadii macaaneed baro, micnaha la soo bax, mahmaahyada fiiri. Waa wax waayeelkii hore uu kuu sheegay, akhyaariintii hore ay kuu sheegeen, waxgaradkii hore xorriyadiisa uu kuugu tilmaamay inaad adiguna barato, raadsato, ku dhaqanto. Marka hadallo badan oo xigmad lahaa ku jiro af Soomaaliga, adiga kuu qalbi dejinaa, adiga ku dhiirigelina, adiga wax ku fahansiinayo. Allaha noo kasa dhammaanteen inaan raadino, xifdino, ku dhaqanno. Marka mararka qaar xoogaa waa laga xishoodaa inaad mahmaah yar dhaqankeeda aad daba gasho, laakiin haddii xigmadeeda aa fahanto, dabadeed daryeelkeedii aa samaysa ama fooljignaanteedii, wax badanaa xalisa kartaa. Marka ismaqal adigu, xaalkaaga waase, xageed joogtaa, da-daadu waa intee, maxaad jeclaa lahayd inaad qabsato, see jeclaa lahayd in laguu fahmo, inaad wax u fahantid. Ilaahay idankiisa horay u soco. Hase yeeshee horumarkaaga maxaa kaa horjoogo? Yaa kugu noqday caqabad? Yaa ku hor istaagay? Maxaa kugu adkaaday? Sidoo kale maxaa kuu hagaagay? Maasha Allah, mararka qaar walaalaha ducay soo qoraan, wax walba waa okay, alxamdulilah maamo, waa fiicanahay, maasha Allah, riboodku waa wacan yahay. Jecliyaa markii jacayl iyo loof iyo ubax iyo duca laysku daray, dadkuba maqsuud yihiin, maasha Allah. Hase yeeshee maalin walba farxad maaha, daday ka jajaban tahay, dadaa riixi waayey nolosha ama micnaha nolosha riixi waayey. Waxaana laga yaabaa arrinkaaga inuunan meel dheer jirin oo maasha Allah meel soke xalkiisa uu yaalo, hase yeeshee aad agmaraysid mar walba, ood agmaraysid mar walba. Marka insha Allah isdhegeyso. Haddii wax laguu tilmaamay oo saas samee, saas samee, kan cun, kan cab, saas yeel, saas yeel, maanta oo dhanba lagu guide gareynayo, lagu hogaaminayo, waxaa dhici karto baahidaada halkay taalo Ilaahay ka soko cid kale inaynan ogeyn ood adigu ogtahay.
Ood adigu xalli karto. Marka waa in lagu xasuusto, lagu yiraahdo bal ismaqal. Marka maanta ismaqal aan kuu keenaye, is dhegeysa saaxiib, ismaqal saaxiib. Insha Allah haddii xalkii aad aragto halkuu kaa yaalo, macquul inaad isbeddel yar u baahan tahay. Inaan kaa farxiyaan jeclahay, inaan wax fahantaan jeclahay. Adiguba waxbaad i fahansiisaa, ducadaa soo dirtaa, su-aashaa soo dirtaa. Waa run, dad badanaa wax qabsaday, meelo badan adduunka kala jooga oo noo saaxiiba oo ii saaxiibay oo soo ribooda inay ayaga markay isgeliyeen tacab u hagaagtay nolosha. Maasha Allah, anigu dadkan kala qayb qaataa xalkay raadinayaan. Waxaan u tilmaamaa Ilaahay idankiisa intaan ka garanayo adduunyada siday xal u raadin lahaayeen iyo siday hawshooda ugu fududaan lahayd, laakiin ummadda oo dhan lama shaqayn karo. Waa kuu duceynaa, kheyr Allah ku siiyo. Channelka haddaa saaxiib nagula tahay ama meelo kaleba aad saaxiib nagula tahay oo clipka kuu yimaado, saaxiibada dee share information, kheyr Allah ku siiye. Sii wad howshaada, sii wad farxadaada. They said sharing is caring. Wax walba ood hesho oo informationa, kheyr Allah kaa siiyo. Ilaahay kuu daaweeyo, Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu xifdiyo, Ilaahay ha kuu sahlo wax walba oo kheyra. Aamiin. Ducalayskama reebee, dhammaanteen Allah noo sahlo xalka aan nolosha u raadinayno. Of course maskaxda in laga shaqaysiya way fiican tahay, Ilaahaygiina khalqay inaan barina way fiican tahay, ugu mahad celino waxa khayrahoon haysano. Ilaahay ha noo xifdiyo, intaanan weli haysanin adduunkan Allah nooga sahlo oo Allah noo saqiro. Aamiin yaa rabbi. Fadlan isdhegeyso, ismaqal, isku dulqaado, ducayso. Insha Allahu khayr waa uun idinla joogaa intuu Ilaahay ka raali noqdo. Adinkuna dadaala oo ducaysta oo dulqaata. Wax walba oo xala waa la heli karaa ama waa la gaari karaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aadi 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 aada idiin salaamaya saaxiibadeeda qaaliga ahoo. Arrimaha hoose fadlan xal u raadiya ee adinka idin quseeyo, ama hataa ha noqoto midaa ila share gareyn kartid ama midayna ila share gareyn karin. Commentka noogu soo qor waxaad qabtid oo arrina. Allahana kugu guuleeyo amuurtaadu, abshira dhammaanteenba. Cafiya masaabax, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.